بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenu waa dersigii 66aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 122aad, wuxuu ku egyahay aayadda 132aad min suurati Aali Cimraan. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay dagaalkii Uxud ayuu ku saabsan yahay. Dagaalkii Bederna aayad baa lasoo dhexgeliyey oo yani laleeyahay Beder si Ilaahay idinku gargaaray baa laidinku gargaaraya haddaad toosnaataan laleeyahay. Marka Uxud baa lagu dheeranayaa. Dersiga Uxud buu ku saabsan yahay, dagaalkii Uxud. Markaa ka bacdin haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, samaawaadkii ardada Ilaahay baa iskale maamulkoodii, ciddii doonana waa u dembi dhaafaya, ciddii doonana waa cadaabaya. Mu'miniinta laleeyahay ribada ha u dhowaanin, ha cunina, ka fogaada laleeyahay. Naar ka digtoonadan Ilaahay ugu talagalay gaala Alla ugu talagalay ha ku gubanina. Mu'miniinta baa waxaa laleeyahay war Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca si laydinku naxariisto. Nidaamkaa ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, id hama taa'ifataani minkum an tafshalaa. Waxaa noo dambeysay dagaalka Uxud bilowgiisa, aayaddii shalay aan ka soo bilownay oo bilowga ahayd, taas ayaa noo dambeysay oo ahayd Ilaahay wuxuu yidhi waid gadowta min ahlika wadkur, xus rasuulallaahi Maxamedow, id waqti gadowta aad ka lahday, min ahlika gurigaaga aad ka kalahday, tubawi'u adigoo dejinaya, almu'miniina mu'miniinta, maqaacida lilqitaali meelahay ka dagaalgeli lahaayeen adoo dagaalgelinayo dejinaya aad ka kalahday xus baa Ilaahay yidhi. Wallaahu Ilaahayna samiicun kii maqal badan wey lijamiici aqwaali cibaadihi, addoomihiisa kii maqlo weye waxay ku hadlayaan, caliimun niyaadkooda iyo daahirkooda iyo baatinkooda alle ka og weye. Taasaa noo dambeysay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi wadkur xus id waqti bal ummadda warbixin kasi ama mar baad ka lahday, id waqti baad ka lahday, hammad ay doontay, daa'ifataani laba qolo oo minkum idinka idinka mid ah muslimiintiiye, an tafshalaa inay fuliyoobaan oo iska noqdaan bay damceen. Wallaahu Ilaahay baana waliyuhumaa, weligood Ilaahay baa u weli ahaa, u weli aho allihii allahoodii baa ilaaliyey. Munaafiqiin ma ahayn, islaamkana kama shakisnayn, xoogaa fulinimo baa qaaday, haddana Ilaahay baa ilaaliyey oo inay rasuulka garab banneeyaan Ilaahay baa ka ilaaliyey. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuuna, Ilaahay keligii mu'miniinta ha ku kalsoonaadeen baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Labadaa qolona waxay ahaayeen bay yidhahaan culimmadu Banu Salima iyo wa Banu Alxaaritha, labadaa qole ayay kala ahaayeen. Waxaana jirtay Uxud markii dagaalkii gaaladu ilaa 3000 bay ahaayeen, Quraysh soo duushay, Uxud kusoo duushay, Madiine kusoo duushay, muslimiintana 1000 bay ahaayeen. Waxaa lasku markaa taladii u horreysay ba waxaa laisku qabtay magaalada gudaheeda aan ku dagaalano iyo aan u baxno oo nimanka Uxud iyo xagga aan ugu baxno oo bannaanka ugu baxno ayaa laisku qabtay. Rasuulka markii hore dadkii magaalada gudaheeda in lagu dagaalama rabay buu ahaa. Marka dad badan baa waxay damceen in la baxo oo aan guryaha lagu dagaalamin. Markii dambe dadka markuu u badan dhanku u badan yahay buu rasuulkan raacay, waa soo labistay. Wuxuu yidhi ina mari ina wada in Uxud baa loo soo diyaar garoobay. Markaasi qaar baa waxay yidhaahdeen rasuulullaahi Maxamedow, nabiga Ilaahay baan ayaanu waxaanu doonaynay wax aanan waxaanu doonaynin, waxaanu dan ka lahayn aanu doonaynin baanu ku khasabnay. Ma laga yaabo rasuulka Allow inaan wax aadan doonaynin inaan ku marsiinay? Markaasuu yidhi rasuulka, yacni ma iska joogno. Rasuul hadduu diyaar garoobo oo uu hubka uu qaato dagaal u diyaar garoobo, inuu dhigo hubka uma banaana ilaa Ilaahay u kala saara asaga iyo cadowgiisii. Saasuu rasuulka yidhi, saasaa loo soo baxay. Marka lasoo baxay, Cabdullaahi bnu Ubay, gaal munaafiqii la dhihi jiray, ayaa wuxuu yidhi markii ciidanka soo baxay buu 300 oo nin buu la noqday oo yidhi naga soo celiya, meesha dagaal ka dhici maya, waa nalalaynaya. 300 baa noqotay, 1000 bay ahaayeen, 300 baa dib u noqday. Maxaa soo haray? 700 baa soo hartay. 700 laba qolo oo ka mid ah haddana inay fuliyoobadood noqoto haddana ku tala gashay, laakiin Ilaahay baa ilaaliyey. Nidaamkaas ayaa ku bilowday dagaalka ku bilowday. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, walaqad nasarakum Allah, Ilaahay walaqad xaqiiqe nasarakum Allahu, Ilaahay baa idiin hiiliyey, bibadrin, Beder Ilaahay baa idiin hiiliyey baa Ilaahay yidhi, idinkoo tiro yar, walxaal antum idinkuna adillatun, dad yar oo taagdana aad tihiin, tiro iyo tayaba idinka awood badan yahay.
Haddana Ilaah baa idin hiiliyey. Fattaquu Allah, war Ilaahay ka cabsada baa Ilaahay yidhi, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad Alle u mahad celisaan ood ku shukridaan binasrikum, binasrihi lakum, gargaarka uu idin siiyey Ilaahay inaad ugu mahad celisaan baad mudantihiin. Yacni Beder idinkoo 300 iyo wax yar ah oo gaaladuna 1900 iyo dheeraad ay tahay, 950 meelahaas ay tahay, ayaa Ilaahay idin hiiliyey. Maanta oo 700 aad tihiin, haddaad yani fuliyowdaan, Ilaahay waa idin hiilinaya. Haddaydan fuliyoobin ee ha fuliyoobine, arrinku kuma dhisna cadad tiro badan iyo awood badan iyo dhaqaalo badan iyo hub badan kuma dhisne. Ilaahay isku halayntiisa iyo Ilaahay gargaarkiisa guusha lagu gaaraa. Ilaahigii shalay idinkoo itaalyar oo intaan hadda maanta aad tihiin ka itaalyar guusha idin siiyey, wuu idin siinayaaye. Baqaha joojin ha baqanina, socda baa laleeyahay, waa la dhiiro gelinaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, dagaalkii horka halka laga guda galay Uxud, wadkur xus baa Ilaahay yidhi, id wakti bal xusuuso, ha id wakti baa Ilaahay idin gargaaray weye. Idtaas waxay ku xiran tahay nasarakum Allah. Id wakti baa Ilaahay idin hiiliyey, taquulu aad lahayd adoo u bishaaraynaya lilmu'miniina, mu'miniinta adoo u bishaaraynaya aad lahayd, Rasuulullaahi Maxamedow, alan yakfiyakum miyaanu idinku filnayn an yamuddakum inuu idin ziyaadiyo, idin kordhiyo, rabbukum Rabbigiin, bihalaathati aalaafin 3000 oo min almalaa'ikati ka mid ah, munzaliina xaal ay yihiin kuwa lasoo dejinaya, oo liyuqaatiluu macakum si ay idinla dagaalamaan iyagoo idinla jira malaa'igtii. 3000 oo malag Ilaahay inuu idin soo dejiyo maana idinku fileen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Balaa, yani way ku filanta wey. Balaa yakfiikum dalik, kaa waa idinku filanya. Bal yakfiikum wey, balaas bimacnaa bal yakfiikum, way idinku filantay arrinka waa idinku filan yahay. In tasbiruu, laakiin waxaa laga maarmaan ah in tasbiruu haddaad sabartaan weye, fi lqitaal dagaalka iyo dhibaatadiisa haddaad ku sabartaan weye, watattaquu Ilaahayna aad ka cabsataanoo wax mukhaalafa iyo macaasi aad ka fogaataan, oo waya'tuukum ay idin yimaadaan haddana gaaladii min fawrihim min ghadabihim caradoodii iyo karkoodii ay idin qabeen saacaddaaba haada oo kana ay idin yimaadaan isla markiiba hadday soo rogaal celiyaan gaaladii, waya'tuukum idin yimaadaan markuu dagaalka saa u dhammaaday haddana ay soo rogaal celiyaan min fawrihim min ghadabihim caradooda idin qabaan iyo karka ay karayaan haadaa oo kan ah hadday soo noqdaan, yumdidkum Rabbi haddana wuxuu idin kordhinayaa, idin ziyaadinayaa rabbukum Rabbigiin bikhamsati aalaafin 5000 ayuu Ilaahay idin kordhinaya oo min almalaa'ikati ka mid ah, musawimiina oo calaamadaysan oo calaamadii dagaalka lagu yaqaanay laho hubkoodii iyo waxoodii oo wata iyo fardahoodii wata ayaa Ilaahay idinku kordhinayaa. Arrinkaasna waa lais imtixaanayaaye. Ilaahay awood buu uleeyahay gaalada inuu laxda kaga aargoosto. Waa ka Ilaahay aayad kale ku yidhi: dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilaahay hadduu doono laxduu kaga aargoosan lahaa gaalada oo baabi'in lahaa, laakiin waa laisku kiin imtixaanayaaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wabiyacun wasalawaatu wamasaajidu yudkaru fiiha ismu llahi kathiira walayansurana Allahu man yansuruhu, waka Ilahay subxaana wa tacaala. Marka waa las imtixaanayaa. Haddii gaalo mu'miniin aan laga horgeynaynin oo aan yani karkooda iyo edebdaradooda iyo kibirkooda haddaan la jebinaynina, meel lagu tukado iyo cibaado iyo Alla kacabsiba way dadku way u diidi lahaayeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa jacalahu Allahu, Ilaahay ma yeelin baa Ilaahay yidhi, madadka min hada alimdaad, madadkan Ilaahay ma yeelin ilaa bushraa, bishaaro, nasri laidinku bishaaranayn baa Ilaahay idin siiyey gargaarkani, lakum idinka la idin bishaaranaya mu'miniintii, iyo walitatma'ina inay xasisho hada alimdaad madadkan iyo ziyaadadan quluubukum quluubtiina inay ku xasisho ayaa laidinku ziyaadiyey bihi bidalika almadad, bidalika almadad, madadkaas iyo dadka malaa'igta ziyaadada ah saasaa laidin siiyey baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wama nasru gargaarkana ma ahaanin oo kama imaanayo ilaa min cindi illaahi, Alla agtii buu ka imanaya, Alla xaggiibuu gargaarka iyo guusha ka imaanaysaaye. Cadad badan iyo hub badan guusha laguma helo, laakiin Ilaahay cidduu la jira ma guulaysato weye. Allihii alcasiizi khaalibka ahaa ee weligii aan laga adkaanaynin, alxakiimu alxakiimi, Allaha xikmadda badan oo shay walba Meeshuu munaasib u yahay dhiga weye. Wa min asbaabi annasri, waxaa ka mid ah, yani gargaarka Ilaahay mu'miniinta siiyey waxaa ka mid ah asbaabta gaaladii madaxdii gaalada ahayd ee ugu daraa, 70kii ugu darnaa an Beder lagu dilay, 70kii ku xigayna gacanta lagu soo dhigay. Gargaarka Ilaahay iyo asbaabtii gargaarka Ilaahay mu'miniinta ku siiyey ayay arrinkaas ayuu ka mid ahaa. Uxud iyo Bederna waa isku xigeen, Beder baa horreysay. Markan gargaarka Ilahay ba arrimahaas oo dhan ay ka mid ahaayeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: liyaqtaca طarafa min aladiina kafaruu. Liyaqtacadaas iyo inta ka dambaysa loo fiirsado meelaha ay ku xiran tahay. Liyaqtaca, Ilaahay wuxuu idinku hiiliyey weye. Laamtu laam tacliil weye, faacilka liyaqtacana Allah weye, waxayna ku xiran tahay nasrigaas. Ilaahay wuxuu idinku hiiliyey liyaqtaca, inuu gooyo Alle, darafan, koox inuu gooyo oo la laayo, oo min aladiina, kuwii ka mid ah, kafaruu, kufriyey baa Ilaahay yidhi. Taasuu Ilahay ugu talagalay. Kow, ow yakbitahum, way ku cadfan tahay. Ow yakbitahum, ama inuu duleeyo oo jebiyo gaaladii, oo fayanqalibuu, ay noqdaan, khaa'ibiina, xaal ay yihiin kuwa hungoobay oo aan guushay doonayeen aan gaarin, murugo iyo fashalna la noqda. Inay saas noqdaan baana Ilaahay ugu talagalay. Way ku cadfan tahay. Laysa laka min alamri shayun, jumla ictiraadiya weeye. Qisadii oo socotaa ayaa jumladan lasoo dhexgeliyey. Laysa marka wuxuu isugu xidhan yahay arrinku, wuxuu isugu xidhan yahay aw yatuuba, wuxuu ku cadfan yahay liyaqtacdaas iyo aw yatuubadaas waa isku xiran yihiin. Aw yakbitahum, aw yatuuba, ama Ilaahay inuu toobad aqbalo, ka toobad aqbalo ayuu Ilaahay ugu talagalay, calayhim, korkooda, gaaladan, ciddii Ilaahay khayr la damcay intay soo hanuunaan oo Islaamka qaataan inuu ka toobad aqbalo. Waa tii saddexaad. Aw yucadibahum, ama Ilaahay inuu cadaabo ayuu Alla ugu talagalay kuwa aan khayr lahayna gaalnimadooda daysto saa ku dhintay. Fa inahum, ayagu, daalimuuna, dhaalimiin weeye. Intaas ayaa isku cadfan. Markaasaa waxaa lasoo dhexgeliyey: laysa, kuuma sugnaanin, rasuulallaahi Muxamedow, laka, adiga, min alamri, min amri haaulaa'i alkufaari, gaaladan arrimahooda, shay-un, shay kuma lihid baa Ilaahay yidhi. Tasarufkooda adigu waxba kuma lihid. Arrinkaasna wuxuu ku yimid nabiga waa la dhaawacay, dhibaata soo gaartay, dhooshiisaa la jebiyey, dhoolihiisa ayaa la jebiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: sidee bay u liibaanayeen? Kayfa yuflixu qawmun shajuu nabiyahum washaduu rabaaciyatahu wahuwa yadcuuhum ila Allah. Siday u liibaanayaan qolo nabigooda dhaawacday oo dhooshiisa jebisay, isagoo Ilaahay ugu yeeraya? Saasuu yidhi. Markaasaa la yidhi: adiga shaqo kuma lihid, Ilaahay kuu doono isaga cadaabay, kuu doono u dembi dhaafay, kuu doono soo hanuuninaya. Tasarufka adaa leh, Ilaahay baa leh, Ilaahay baa leh. Adigu toosnow oo amarka Ilaahay qaado, risaalada gaarsii ama arrinta ku soco baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Nidaamkaas ayaa ay ka hadlaysay aayaadkan ay ka hadlayaan. Liyaqtaca, aan ku celino mar kale. Liyaqtaca, Ilaahay wuxuu idinku hiiliyey, liyaqtaca inuu laam tacliilka weye, liyaqtaca, inuu gooyo oo la laayo, darafan, koox oo min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ka mid ah, waa kuwii madaxdooda ahaa weeye, sidii Bederba dhacday. Ow yakbitahum, ama inuu duleeyo oo jebiyo, oo fayanqalibu, ay noqdaan, khaa'ibiina, xaal ay yihiin kuwa hungoobay oo aan guushii doonayaan aan gaarin. Laysa laka min alamri, hase halkaa ka soo bood. Aw yatuuba calayhim, ama inuu ka toobad aqbalo ayuu Ilaahay doonayaa subxaana wa tacaala, kii kuwii islaamnimo iyo Ilaahay uu khayr la damcay inuu ka toobad aqbalo. Aw yucadibahum, ama uu cadaabo, fa inahum daalimuuna, dhaalimiin weeye. Laysa laka, adiga kuma sugnaanin, rasuulullahi Muxamedow, min alamri, min amri haaulaa'i alkufaari, gaaladana arrimahooda, shay-un, waxba kaagama sugnaanin ba Ilahay yidhi. Tala kuma lihid, arrinka Ilaahay u daah, adiga arrinka Ilaahay u daa, dagaalka wad, dacwada gaarsii, sidaa ku soco baa Ilaahay yidhi. Amar Ilaahay weeye, ciduu doono siduu doono Ilahay asaga ugu talinaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walilaahi, jumla muctarida la yidhaahdaa. Laysa min alamr, laysa laka min alamri shayun, waa jumla ictiraadiya wey, muctarida, jumla qisadii baa lasoo dhexgeliyey. Walilaahi, Ilaahay keligii wuxuu iska leeyahay abuuritaanka iyo khalqiga iyo tasarufkaba, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo ardada oo dhami makhluuqa ku sugan Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa maamula, Ilaahay baa iska leh. Yakfir, wuu u dhaafaya, liman yashaau, cidduu doono ayuu u dhaafaya, oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah. Wayucadibu, Alle waa cadaabayaa, liman yashaa, Man yashaau, cidduu doonana Alla waa cadaabaya oo addoomihiisa ka mid ah oo mutay. Wallaahu Ilaahayna gafuurun kii dhaafid badan weeye lilmu'miniina ataa'ibiina, mu'miniinta u soo noqota Ilaahay u toobad keenta, raxiimun alla kii u naxariisanaya weeye subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa dadka rumeeyey oo iimaanka dhab u ka yahayow, laa ta'kulu ribaa, war ribada ha cunina, bacda islaamikum, intaad soo islaamteen kabacdi, adcaafan xaal ay tahay mid la laablaabay, mudaacafatan haddana lasii laban laabay. Wattaquu llah, war Ilaahay ka cabsada baa Ilaahay yidhi. Cabsida allana waxaa ka mid ah ribada oo laga fogaado. Ribadana waa ka Ilaahay yidhi: yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat. Ilahay waa baabi'inayaayo, marnaba adduun iyo aakhira toona khayr lagama gaaro. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, likay tuflixuu, inaad liibaantaane. Marka adcaaftaas waxay ku imaanaysaa, waxaan meelo kalena waan kusoo maray Suurat Albaqara. Waxaa weeye ribada nin baa nin wuxuu siinaya $1000, 1000 riyaal buu siinaya, ama $1000 ama 1000 shilin, wuxuu doona ha aada ayuu siinaya. Wuxuu leeyahay deyn buu u siinayaa, 5 bilood markay, 6 bilood markay tahay kunkayga ii keen, ama sanad uu dhammaado. Waktigii baa la gaarayaa, miskiinkii ma hayo, ninkii faqiirka ahaa wuu imaa, war lacagtiisii aan kugu lahaa ma hayo. Waayo haddaba waan kuu kordhinayaaye, muddadana waan kuu kordhin, lacagtana waan kugu kordhin. Awal hore maxay ahayd? 1000 bay ahayd, 1200 baad isiinaysaa, 6 bilood oo kalena waan kugu daray. Way dhammaanaysaa muddadii, ma hayo, war ma hayo, haddana waan kuu kordhinaya, haddana lacagta waa kusii dul saaraya. Waxay dhihi ima an taqdi, inaad ii guddo xoolahayga, wa ima an turbi, ama inaad ribe ii saarto. Taasay ayaa socon jirtay. Tii baa lalaha iyo Ilaahay ka reebaya muslimiinta, Alla uu ka mamnuucaya. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wattaquu llah, war ilaah, wattaquu naara, war naar ka cabsada baa Ilaahay yidhi, allatii naartaasoo uciddad loo diyaariyey lilkaafiriina, gaalada loo diyaariyey ka cabsada baa Ilaahay yidhi, ha ku gubanina. Wa atiicu Allah, war Ilaahay ateeca, warkiisa raaca, amarkiisa, warasuula, rasuulka amarkiisa qaata, lacallakum turxamuuna, si la idinku naxariisto. Ilaahay kuwa Ilaahay rasuulkiisa awaamirtooda qaato oo Ilaahay u naxariisto Allah nugu daro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.